Telefishinka caalamiga ee Eryal ayaa booqasho ku tagay xarunta agoomaha Salaama ee magaalada Buuhoodle, waxaana halkaasi ku xaraysan in ka badan 300 oo qof oo wiilal iyo hablo isugu jira. Maalinta Khamiista iyo Jimcada ayaa loo soo daayaa si ay u jimicsadaan. Waxaa goobtaasi weli ka socda dhismo dib u habeyn loogu sameynayo goobaha ay ku cayaaraan cayaalka agoonta. Wuxuu burbur xoogan weli ka muuqdaa qaybo ka mida gurigaasi, waxaana goobtan hirgeliyey qurbajoogta u dhalatay gobolka Buuhoodle. Waxaa warbixin kooban naga siiyey Maxamed Cabdixaafid Cali oo ka mid a barayaasha iskoolkani, waxaana hadaladiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdixaafid Cali. Waxaa ka mid ahay barayaasha wax ka dhiga xarunta agoomaha ee Salaama. Xarunta agoomaha ee Salaama waa xarun wax lagu baro dadka aan ka naafada ah xagga aabbaha. Xarunta waa xarun u dhisan oo una qaabaysan kubcinta iyo soo dhisitaanka iyo soo saarista jiil waxtar u leh bulshada. Runtii bulshadu qeybta oo ugu liidata waa agoomaha. Marka la gacan qabto oo lasoo saarana wax badan baa soo baxa. Marka xarunta agoomaha ee Salaama waa xarun caynkaasa una heelan soo saaristaanka jiilkaas daayarta ah ee aabbayaasha waayey in aanu usoo saarno, dhiirigelin u samayno. Waxaa lagu bartaa goobta qeybta maadiga iyo qeybta diiniga iyo Qur-aankii, saddexdaa waa lagu bartaa. Gelinka hore waxay bartaan iskoolkii oo ilaa fasalka shanaad uu marayaan. Sidoo kale gelinka dambe ayadana waxaa la bartaa Qur-aanka iyo duruustii diiniga ahayd baa la bartaa. Marka labada qaybood ay ku kala kooban yahay dugsiga Salaama. Waxaa dhigata arday tiradoodu gaarayso 300 oo arday ayaa dhigata oo si toos usoo xaadira. Ilahaas bay koley warbixintaydu ay ahaanaysaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo runtii iyaguna mar walba u heelaan soo saaristaanka iyo dhiirigelinta bulshadooda, uuna horeeyo weriya Salmaan Madeero.
Sidoo kale waxaa muuqaal baayaha Eryal la hadlay qaar ka mid ah ardayda agoonta ay halkaasi ku xaraysan, iyagoo ka codsaday qurbajoogta ku dhalatay gobolka Buuhoodle in loo dhiso goobaha ay ku cayaaraan iyo qaybaha ka mida gurigan ee burburku ka muuqdo.
Magacaygu yahay Samson Maxamed Cali, ay noo dhiseen dugsiga Salaamaha qurba joogta.
Maxaad ka codsanaysaa qurbajoogta?
Waxaan ka codsanayaa dugsiga waxaa noogu ka dhimay ay noogu daraan.
Laydigu daro. Intee maadaad ku dhigataan dugsiga oo kale ah?
Oo kale ah Carabi, saynis, cilmi bulsho iyo English iyo tarbiyad.
Magacaygu waa Mukhtaar Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa iskool Salaama. Runtii maanta kubaddan ciyaarana jimicsi waan ku faraxsannahay, inkastoo aan badinay aan nala saarin.
Salmaan Axmed Maxamed, wararka telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Buuhoodle.